Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed dunida daafeeda meel walba ay ka joogaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Himilo TV, waa channelkii dhalinyarada aan ugu talagalnay. Maanta waxaa idiin soo gudbin doonaa mowduuc xasaasi ah, kaas oo aan kaga hadli doono taariikhda ummadda Soomaaliyeed, sooyaalka afka Soomaaliga iyo baldhacdooyinkii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed soo martay, jiilashii dahabiga ahaa eena soo dhaafay iyo jiilasha maanta inoo nool iyo dunida, bal sidaan wax uga bedeli doono insha Allahu tacaala. Haddaba channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo taabo, like inagu dhiirigeli, commentiga firkaaga nagula wadaag, asxaabtaadana u share gare. Aad aad baad umahadsan tahay. Bal maanta waxaan ka hadlaynaa 200 ee sane ugu dambeeyey taariikhda geyga Soomaaliyeed iyo ummadihii isbedbedelay iyo jiilashii dahabiga ahaa ee soo bedelay, sidai u kala xaalad duwanaayeen iyo siday isku soo kala bedbedeleen. Maanta markaan xasuusano 200 oo sano ka hor, waa qarnigii 19aad bilowgiisii, geyga Soomaaliyeed waxa uu dhisnaa qaab saldanada ah ama maamulo ay qabiiladu ka taliyaan oo qabiilka.